Doorasho miyay ku jirtay?
Jirow, Dhulbahantuhu Majeerteenka waa caayaan dee, u cadaalad samee dee.
Warnayow horta su hayaan.
Inaad arowkaadii dee waa lagu siinayaa.
War baan kuu sheegayaa, Jirow, bahdilka aynu ku hayno kusoo marnay Puntland intii ay jirtay un ku-xigeen, xitaa ku-xigeenkeennu mid awooda ma lahayn. Wasaarad baynu haysan jirnay, wasaaradda arrimaha gudaha la yidhahdo, tiina labadii tirama hadda ugu dambeysay waa laynaga qaaday, oo wasaaradda keliya ee isku awood. Inta kale waa saas. Inta kale waxaa weeye oday yaroo Cali Qaban la yidhahda wuxuu yidhi waxaan lacagna 50 baan u nabcahay, makuu soo diraa? Jagana waxaan u nabcahay buu yidhi ku-xigeen. Inagu ku-xigeen un ku-xigeen un baynu ahay, wax kale ku-xigeenkeenuna mid bilaa awooda oo mushahar un qaadanaya oo bilaa tacmiira oo for example meesha uu fadhiyo ahaa. Intaa waxaa
Garad, waxa Garad, adigu hadda adigu 2020 baad ka hadlaysaa, 1998 iyo 2000 kii baa ka hadlaysaa.
Ilaa inaa fuqrac baan joogay, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa inaa fuqrac baan joogay, ilaa Cabdullaahi Yusuf baan joogay, Ilaahay baa igu Garowa deganaa, ilaa berigaasaan deganaa waan cid
Ahna Majeerteenka inoo soo qabatay dooda, inoo qaybiya qolka, inoo qarxo dee.
In Cabdixaashi baa la su'aalay markuu madaxweynaha isu sharaxay oo Cabdullahi Yuusuf uu aadayey Muqdisho, baa la yidhi: "Ka waran in Cabdixaashow, Puntland sharciga low kaad bay ku dhaqantaa?" buu yidhi.
Sharciga bisadaha.
Sharciga bisadaha ku dhaqantaa buu yidhi.
Waa runtiis, saasuu yidhi.
Tahno ma hadli karnaa mise nala abiisay haddaanu hadalno?
Wuxuu yidhi
Aduma Majeerteen baa taaniyo hayaano?
Haa, Majeerteen baan aanu.
Maxaad ka hadlaysaa marka? Bal
Bisadu say group yihiin bay jiirarka ayaa u kala dheereynaya. Marka
Jiir baan ma kala xisaabtamayna waxaas, idinku jiir baan ina odayaa jiir.
Low kaadkii baa ka jira meesha.
Waxaa kaloo fiiri, caaqil, waxaa kaloo Soomaaliya soo noqotay 2004-tii.
War annaga markaa noo
Hold on, Leo Minor. Waa bal inaad waa kaaga baxaynaayo maanta dhan kaaga baxaynaayo maanta dhan bigaati lagu dhisay ilaa maanta xildhibaan inagu aynu leenahay oo masiirkeenna iyo garaadkeennu iyo isinkeennu iyo caaqilkeennu soo doortay oo dowladda federaalka aynugu matalay haba yaratee ma jirin. Maalin walba wiil yar oo madaxweyne ka ah Garoowe ayaa masiirkeenna ku xusho unba halkaa geynay. Qofku isagoo xusho halkaa geynay. Garaadkeenaan waxba la weydiinin, shacabkaan waxba la weydiinin, dalkuusan waxba kusoo noqonayn. Markaasaa qof kasta oo halkaa la geeyaa wuxuu u shaqaynaya uu ninkaa madaxweynaha Puntland markaa ah wuxuu raalli ka yahay buu samaynaya. Deegaanka Laascaanood ama Xudun ama Taleex ama Buuhoodle dib uma ama Taleex ama Buuhoodle dib uma soo eegayo, because ranba mana aaminsanaa macnihii halkaas lagaa soo doortay. Yani bahdilada ugu lagaa soo doortay, yani bahdilada ugu lagaa soo doortay, yani bahdilada ugu maskaxiyana ayaa niyo Majeerteenku inoola dhaqmeen oo inoo dilay. Taasaana ka xumayd siyaasadda inaynu noolaano, siyaasadda nagala dagaalameen, inaynu noolaano ay nagala dagaalameen. Puntland inaynu madaxweyne ka noqon waa diideen, inaynu awood ku yeelano waa inoo diideen. Mar waa askari iyo ku-xigeen un, ku-xigeen, ku-xigeen, ku-xigeen. Marka maantana iyagii baa rabay inay naga burburiyaan maamulkeena aan dhisanay. Intaa aynuu soo waxaynay, waxa inagu taagan ee mucaaradkeenuga ah waa Puntland. Waxa kaloo dhan waa dadka kaloo dhan waa xitaa kaa Jubbaland maaragtay, wallahi kaasaa ka dhow kaa Jubbaland, xitaa isagu dee ismaba gaadhnaba. Laakiin qofka la rabo inuu lagu hayno Isaaq maanta inoo kaashaday ee Ciro la shiraya ee Isaaq maanta inay xitaa ay imtixaan ka qabtaan Baran iyo Dhahar, isagoo muxuu ujeedada ka tahay? Waa ku xumee Khaatumo, ku xumee oo iyo nimankan dhulka isu dhuldhig si ay Khaatumo kula burburiyaan. Marka inaadeer, inagu sideedana qofku hadduu siyaasadda kaala dagaalamo oo uu siyaasadaadu inaad ay fadhiisato uu diido, waa qof noloshaada diidan. Sababtoo ah maanta xilliga aan joogno siyaasaddii iyo noloshii waa isku xidhan yihiin. Waad ogtihiin, haddaan siyaasad aadan haysan laami heli maysid, dhakhtar heli maysid, iskuul heli maysid, carruurtaada wax baran mayso, waran mayso, cid intaa wada waayeysa, horumar oo dhan baad waayeysa. Maanta Laascaanood waad aragtay, dabaqyada lix lix dabaq baa laga dhisaya, laamiyaa laga dhisaya, hay-adaa laga dhisaya, wax walba. Maxaynu ku helnay? Waa siyaasadda fadhida iyo kala dambe iyo hoggaanka aan yeelanay iyo maamulka iyo wasiirada iyo xafiisyada aynu kala yeelanay wey. Taasaa markaa rabtaa inay Garowe naga burburiso oo ay rabtaa inaynu Garowe camirno, guri ka guri dhisanayaa Garowe ka dhisto iyo Nairobi ka dhisto, kuweena lacagta haystaa ay ka baqaan Laascaanood, ay meelaha kale markay Maraykanka maalin walba, bil walba 100 qof oo boqor jooga, qurbo jooga oo reer SSC ka dega Laascaanood. Mid walba wuxuu wataa, ka ugu yar baa $5,000 wata. 5,000 baa Laascaanood bay gelaysaa.
Waxbaa lagu cunaya, maqaaxiya baa la fadhiisanaya, guryaha la kiraysanaya, lacagtaasi sarkal saa wareegaysa wey.
Garad Garad boqorka u dhib, bal boqorka u dhib.
Waxaas Waa u
Waxa waa laga soo gudbay, weligeenna kamaynu madaysnayn wax la yidhahdo Puntland.
Ha, maanta Puntland aynu ka midoowna in madaryaalo iska ilaalin.
Weligeen ba iskumaynu raacin Puntland wax la yidhahdo, Garaad.
War heer eeg.
Hataa Sida bal ninka odayga
Hadal ninka
Annagu dood baanu qabnay, annagu nimanka Algeria maaragtay, dood baanu u qabnay markii hore.
siiya.
Qoladan la yiraahdo Maxamed Garaadka, special nimankan weeraryahanka maaragta, eeg maaragta, eeg meeshan ilaa Ma kaftami karnaa meesha meel toleed ma
Waa caadi, ha hadli daa, ha hadli daa.
Maya maya Baasha haddaa annaga hana kala gurinaya, siyaasad baynu ka hadlaynaa.
tahay?
Nin weyn nin weyn nin weyn adiga bahasha
Walaal, ninkan cadowga u muuqda muxuu yahay? Acuudu billah.
Ninka wuxuu aaminsan yahay inoo sheegaya.
War ninkan cadowga u muuqdana ka
Jamaya qabaa'ilka
Nin weyn adiga dee maa ka baxdi dee Bahasha ninka uga baxa hadalka, wuxuu doonaa ha sheegay sida niyo.
qaban meesha ma lagu kaftamaya. Wareer nimankiina ugaaryahanka maaragta, ilmaadareyaal, tiimamkii Puntland ka jiray waa la shaqe
Adiga ninka odayga Maxamuud Salamaan miya? Ismaan Maxamuud.
Ah.
Ah, sida way boqor sida.
Dee meesha inaadan muddo ku kalluumaysanaysiin, garaadka Saada Qabshir baa idiin fadhiyey, waa la kalluumaysanayey, xukuumadii kala duwanaa la marayey, mar walba waa la haystay, waa lala jaanqaadayay. Meesha eeg, keegan inta badan in yar oo hartiya baa wada qaraabanayso oo matalaysa bulshada deegaanka lesa, saasay nolosha u shaqaysaa sa. In yar ma jeertin keligii cid matali karaa ma jira, waa maysa. Wuxuu u baahan yahay bulsho hartiya, wuxuu u baahan yahay bulsho daarada sax, saas keega ku matali karaa sax. Waa tiimam inta badan isxuranaya, isla jaanqaadaya, tiim baa baago muddo ah, tiimka kale ay caayayaan. Hadday doonaan waxay oranayaan waa qabiiliyiin, hadday doonaan waxay oranayaan waa majeertiiniin, hadday doonaan waxay ka dhigayaan dhulbahantiisii. Saasay nolosha u shaqaysa soo mar walba tiim baa baago muddo ah. Soomaaliya waa faqri, nolol kama jirto, waynu naqaanaa soo. Marka inta badan nimankiina ugaaryaanka hadda Saadiq waxaa hogaaminayseen ilaa 98 sax baa keega la qaadanaya sax. Dadka kale dhulbaanta shaabad lagu dhufanayay bilaa wax badan bayna ka wada shaqeynay. Eeg, shaqooyin badan baa la hayay, waa la gudbay. Still hadda keegii hataa hadda baa yimi Saadiqiyo wixii waa la cunay, haddana still wixii Maxamed Garaadka lagama maarmayo, bulsho badan soo
Haye.
Deegaanka u baahan fahamsan community aad u fara badan, mana dafiri karto, kuma dhacdo inaad dafirto dad ilbaxoo diyaarsan
Haye, ku dar waagii garaadaga dul carartay meesha markaad la carartay, garaadaga la aaday, wixii ku dar moogtay boqorta.
Way jirtaa, way jirtaa. Markaas dee waanu xayraana soo.
Haye. Ninkan dowladnimada dhan ba annaga gaarsiinay, wax rabaa inuu nooga sheekeeyo moogtay. Haye, sidaa dhamayso boqor.
Dee soo adiga Cabdilaahi berigaa u galay idinku beriga Cabdilaahi soonka madaxa naga garaaca annaga. Cabdilaahi baa u gasheen, annagu waanu xayraana soo. No markaanu xayraana banaankaan u baxnay, bahalkii oo soo jabhadaynay balaa waa suuqa ay tagteen, Cabdilaahi baa raacdeen. Kadib annagu waanu xayraana banaan. Kadib waxay noqotay in wada hadal la isticmaalo, see waxa lagu xallin karaa malwada, sababtoo meesha inta badan sidaan hadda ma jirteen ku ogoleen dhulbaantu jabhad qori qaato maaragtay. Bulshadu ma ogola meesha in qori la qaato, sababtoo wada hadalka dadku jecel in la wada qadeeyo, keega la wada cuno, si caadi la wada noolaada, ilbaxnimo, nolol caadi, xayawaannimada laga tanaasula. Sababtoo inta badan dagaalada iyo waxaas kharashku waa badan yahay, balaayo dadkaa kaa dhimanaya, waa baaba'aysaa. Soo dadku cidna ma rabto, waxaa nolol ilbaxnimana mana aha. Nolosha Saadiq Abshikaraado kale la jecel yahay in la wada qadeeyo, waxaa Naalaya Axmed ku qadeeya, iyagu dadku hogaamiyaan ba dhulbaanta hogaamiyaan. Marka anu waa ka baxay dooda. Marka nimankiina inta badan ugaariya, nimankiina inta badan ugaariyahanka, dee inaad qaali meesha idinkaa weligiin iyo alihin maqaaxida hayste, maxaa qaldan?
Caaqil sida.
Maygan majartaanka loo haystaa maxay tahay hadda soo baxay cusub?
Haye, diyaar weeye. Siyaasad baan ka hadlanay, ma jarteen ma ka hadlanay. Caaqil sida ama Tawfiiqo sida.
Cidda kalluun, ninkan wuxuu yidhi kalluunka qoraa noo cunaysay.
Salaamayaa horta, aad baan u salaamayaa.
Laba kelmood baa odhanaya kaaga baxaya.
Een miyaad maada soconaya?
Ilaa laba kelmood baa odhanaya Tawfiiq.
Ku soco bro waay.
Ninkaa bari ka soo jeeda reer Qardho waan usii daysay oo anigu wax badan kama fahmin. Mawduucaanu ka hadlayna iyo halka uu la maray dee wax kala duwan weeye. Malaha Jiro aduu si gaara kula hadlayay ninkuu gaaryahan inaali Axmed bay kaga dhigantay. Ina waxaanu ka hadlaynay labada maamul ee Puntland iyo Soomaal Khaatumo. Ha aynu isna hoos buu inoola degayoo waxbaa la kala goosanayaa iyo waxbaa la wada cuni jiray iyo dhulbaanta idinka hogaamin jiray iyo cajiraduu saaray ma fahmin anigu. Marka hore inooga wada.
Ah, caaqil maya, ninka odayga waa iska say wallaahi weeye. Waa nin dhalinyara.
Mase wallahi
Ah, waa nin dhalinyara.
Maya, dee fikirka yaalla, fikirka Puntland yaalla oo dhan baa iska sidaas ahoo.
Boqor Maya.
Dowladnimadaba carruur carruur baa loo haystaa iyo waxaan la garan la fahmayn moogta iyo qof baa qadeeyey moogta.
Ha maya, asaga hadda wuxuu aaminsan yahay, asaga hadda hadda wuxuu aaminsan yahay maadaama hadda niman kale joogaan oo waxaan maba ogaba maamul in la sameeyey.
Marka Haa, maya, dowladnimadaba qof qadeeye buu u haystaaba.
Waxaan oo dhanba Ha, cuntuu moodaya wixiiba cuntuu ku dhameeyo boqor maxamed maqle.
Dhibaatadu waa taas weeye. Midda kale, mid ogaada, Puntland innagana dhaawac bay inoo geysatay, hana u qaadanina dadkeeda inay kob caleenla ku furtay. Caawa dadka Puntland baa idinka liita 100%. Innagana dhaawac bay inoo geysatay, weligeenna kumayna midaysnayn. Dhaawac xun oo aynan ka soo kabanayn bayno noqonaya arrintii doorashada iyo afartii nin. Ninka la jirow si fiican baad hadalka nin, ninka la jirow si fiican baad hadalka. Dadku si xor ah oo aan caadifada ku jirin inay liidarkooda u soo xushaan, iyagoo focuska saaraya danta dalka dadkooda saaraya, ee aan qof Firdhiye maalintii aynu door aynu u dhiibnay xilka madanaynu u dhiibnay, waad ogeed xaalkeenu siduu ahaa. 16 bilood baynu maanta joognaa. Dowlado 30 sannadood jiray wax ayan qaban buu qabta, hadday arrimo gudo tahay iyo hadday arrimo dibadeed tahay iyo hadday ciidamo iyo sistamkii dowladi lahayd iyo daadejintii dowladda ee town to town, city to city la gaadhsiiyey ayaa inaad horta maanta idiin shaqaynaya. Waa 16 fucking months. Dadku waa yaaban yahay, waxaa la leeyahay, "How did it happen?" Waxani siday u dhaceen? Ku darsada oo habeen dagaalka maynan bixin, habeen dagaalka maynan bixin. Wax dhaliila anigu waxaan u hayaa maaraynta arrintaa Ceeri Gaabo. Arrintaa Ceeri Gaabana markaan dhinacyo fara badan ka eego waan u garaabay. Waxay u baahan tahay juhdi. Reerkii aynu isku halaynaynay sinaba waa noqon waayey ee dhulka inala deganaa ee aan doonayna dhulka inaan wada xoraysano. Saqadhaga jooji qofkaasow, qofkaas muudgal. Reerkii aynu doonayna dhulka inuu inala xoreeyo oo wax inala abla ableeyo, maadaama inaga furmo badan inagu furan yahay, reerkii sinaba waa noqon waayey, meella wuu jiri waayey. Kubaddii dib inaynu u soo celinno oo aynu dib isu dhisno oo isu mobilize garayno waa wax macquula oo possible ah haddaynu iskala ordi lahayn, loo ordi lahayn.